Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer channelkan, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Muuqaalka laygaray qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa la soo wareegtay diyaarado dagaal, kuwaasoo la sheegay inay fulinayaan howlgal gaar ah. Maxay tahay diyaaradahan? Dalkee laga soo gaday? Warka doogayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka laygaray hayga tegin. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si toosa u furay wasaaradda kalluumeysiga, xilli uu sheegay in dhismaha dekada Laasqoray ay tahay mid muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, si toosana loo bilaabayo. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xildhibaan Diini oo kasoo jeeda deegaanada Puntland laga soo doorto ayaa sheegay in Puntland aysan ka aamusnayn, balse ay soo wado, xilli dowladda Soomaaliya uu ku tilmaamay isku raran. Bal ila dhegeysa xildhibaanka federaal oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland.
Su-aal wanaagsan. Puntland waxaan kuu sheegayaa, magac bay la baxday hooyada federaalka, haddana waa hooyada midnimada. Marka dacaayadaha qaraar oo ay kooxdan isku raranta ay leeyihiin Puntland baa diidan midnimada Soomaliya, waxba kama jiraan. Wakhtigeeda hala siiyo dowladda.
Ciidamada dowlad goboleedka Puntland ee ku sugnaa deegaan ee ku sugnaa buraha Calmiskaada, kuwaasoo dagaal adag la galay kooxda Daacish, ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dagaal u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise ayaa mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka Hemaal. Warka doogayaad ku daawan doontaan, khasaare ayaa jiro. Qodobadaasi qodobo kale waxaynu kusoo koray ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo beer. Waa hagaaga. Dowladda Soomaaliya waxay la soo wareegtay diyaarada dagaal saacadii soo dhaafay, kuwaasoo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa waxaa laga keenay, sida ay sheegayaan warar aan helayno, dalalka Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha, waxaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysaa in diyaaradahan ay ku fuliso howlgalo gaara. Imaanshaha diyaaradaha dagaalka dowladda Soomaaliya ayaa kusoo aadaya xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo waraysi gaara siinayay telefishinka Al Carabiya qaybtiisa af Ingiriisiga uu ku sheegay in haddii Israa'iil ay ka laaban weyso go-aankii ay ku gaartay in Somaliland ay u aqoonsato dal madax bannaan, ay suurtagal ay tahay inay qaadaan tallaabo military. Maxay tahay diyaaradahan? Ma waxaa loola jeedaa? Maxay tahay diyaaradahan? Ma waxaa lagu wadaa in maamulka Somaliland lagaga qaadi doono tallaabo adag? Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in si gaar ay u adeegsan doonaan, gaar ahaan kuwa cirka, waxaana diyaaradahan saacadii lasoo dhaafay ay soo caga dhigteen garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxayna sheegay inay fulinayso howlgalo gaara, kuwaas aan la sheegin, balse warar hoose oo la helaya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay u diyaargaroobayso dagaal ka dhana Somaliland haddii ay ka laaban weyso aqoonsiga Israel ay siisay, tallaabo military ay suurtagal ay tahay in dowladda Soomaaliya ay qaado. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay wararkan la xiriira diyaaradahan ay baraha bulshada ay qabsadeen, waxaana dadka qaar ay u falanqeynayeen siyaabo kala duwan. Dowladda Soomaaliya suurtagal ma tahay, daawada, in tallaabo military ay ka qaado maamulka Somaliland? Wixii fikira qeybta comment ee kusoo qor. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay markaa difaacaysa dalka, ayna ka difaacayso wax walba oo ku qaadatan Israa'iil aysan u ogolaan doonin, gacmahan aysan ka laaban doonin Israa'iil ay soo caga dhigto qeyb ka mid a Soomaaliya. Waxay kusoo aadayaan diyaaradahan xilli Soomaaliya ay hanjabaad u dirtay Somaliland iyo sidoo kale maamulka Israel. Israel oo ah dal aan la aqoonsanayn, balse wadamada qaar ee reer galbeedku ay aqoonsan yihiin, iyo xilligan waxay doonaysaa in maamulka Somaliland oo ka mid ah gobol Soomaaliya aqoonsi ay siiso. Dowladda Soomaaliya guud ahaan way kasoo horjeestaa go-aanka Israa'iil ay qaadatay, balse waxay sheegtay in tallaabo military ay habboon tahay haddii ay ka laaban weyso heshiiska iyo sidoo kale aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya maanta lagu wado in kulamo ay ka yeelan doonaan xaaladda guud ee Soomaaliya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan golaha wasiirada, kuwaasoo la filayo in isbedel muuqda marka laga soo saari doono. Wahagaaga. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si toosa u daahfuray wasaaradda kalluumeysiga iyo dekedaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu ku dhawaaqay in dhismaha dekada Laasqoray ay muhiim u tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Furitaanka wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli uu madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ku dhawaaqay in la furayo dekada Laasqoray, sidoo kalena markaa dhismaheeda la bilaabayo. Wasaaradda kalluumeysiga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayuu ku wargeliyey in guud ahaan ay qaadaan tallaabo adag oo ka dhan ah.
Sidii loo daahfuri lahaa dekada Laasqoray iyo sidoo kale in dhammaan kalluunka kasoo baxa xeebaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag, loo iibgeyn doono wadamada dariska iyo sidoo kale deegaanada kale oo Soomaaliyeed. Hadalkan madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka jeediyey daahfurka wasaaradda kalluumeysiga ayaa waxa uu kusoo aadayay xilli dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacad ay ku mareen in guud ahaan markaa dib loo dhisayo ama la daahfurayo dekada Laasqoray, xilli shalay la bilaabay dhismaha garoon caalami ah oo ay yeelan doonto magaalada Laascaanood iyo sidoo kale wadada isku xirta Ceerigaabo iyo sidoo kale Laascaanood. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdu ay u taagan tahay mashaariic kala duwan in laga fuliyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale in dadka shacabka ku nool deegaanadan ay wax soo saar ay samaystaan. Hagaag.
Waxaan rajeyn doonaa magaalada caasimaddaana inaad kalluun badan soo gaarsiisaan sidaa hore u sheegteen. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasaaraddana waa hambalyayna, hambalyaan kulena wasiir iyo sanad wanaagsan.
Xildhibaan Diini oo kasoo jeeda deegaanada Puntland laga soo doorto ayaa mar wax laga weydiiyey aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland iyo aamusnaanta dowlad goboleedka Puntland, waxa uu ku jawaabay.
Su-aal wanaagsan. Puntland waxaan kuu sheegayaa magac bay la baxday hooyada federaalka, haddana waa hooyada midnimada. Marka dacaayadaha qaraar oo ay kooxdan isku raranta ay leeyihiin Puntland baa diidan midnimo Soomaaliya, waxba kama jiraan. Wakhtigeeda hala siiyo. Dowlad baa ka jira, system baa ka jira, haykal baa ka jira, laakiin waxaa kharrimay Puntland waxba ma kharribto. Fiiri, waxaa jira kelmad Talyaaniga oo tirahda "Ogni mamma ama il suo bambino". Macnaheedu waxa weye hooyo walba ilmaheeda way jeceshahay, laakiin haddii hooyadu xun tahay ilmuhu ma toosnaan karaan. Marka waa in dowladda federaalka ama especially madaxweynuhu wax saxaa xukuumaddan tayadeeda hooseyso, aqoonteeda hooseyso, oo weliba laynu ku caayo xataa caalamka diblomaasi kasta muslimka dowladdan tayada xun oo dadka ku dhex jira aan aqoon badan lahayn, dalka u naxayn oo ka shaqaysta. Marka Puntland eed kuma laha. Shacabka Puntland iyo reer Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed oo dhanba wanaag bay mudan yihiin, laakiin waxaa la leeyahay hoggaan u naxa oo dadka isku haya. Intaa keliya wax meesha ku jira.
Hadalka xildhibaankan iyo waxuu ku soo aadayay maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland guud ahaan ay ka aamuseen aqoonsigii gardaradaha Israel ay siisay maamulka Somaliland. Maxay kula tahay, daawde? Qaybta fikirka, qaybta commentiga fikirka kusoo qor. Maxay tahay sababta ka dambeysa in Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ka aamusnaadaan aqoonsiga amase duulaanka lagu soo qaaday qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Waxay warar kusoo garan warka dambe iyood ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland kuwaasoo kasoo laabtay dagaalka ay la galeen kooxda Daacish, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, iyo kusoo ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari. Kumanaan kunoo shacab ayaa soo dhaweeyey ciidamadan oo markaa guulo ka gaaray dagaalka ay la galeen kooxda Daacish, kuwaasoo kasoo laabtay buuraha Calmiskaad. Waxaana la sheegay in ciidamo kale oo dheeraada la geyn doono buurahaasi, kuwaasoo bedelaya ciidamada maanta soo gaaray magaalada Boosaaso. Ciidamadan iyo sidoo kale muuqaaladan ayaa ka imaanaya magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, xilli ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowlad goboleedka Puntland oo kasoo laabtay dagaalkii ay la galeen Daacish, kuwaasoo guulo ka gaaray, ay kusoo laabteen magaalada Boosaaso. Dhammaan ciidamadan ayaa lagu waday inay nastaan, sidoo kalena farxad iyo waqti ay la qaataan eheladoodu, maadaama bilooyin iyo sidoo kale sanado, maadaama bilooyin ay kala maqnaayeen. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan dagaal u dhexeeya beelaha Gadabuursiyo sidoo kale Ciise iyo mar kale waxa uu ka qarxay deegaanka Xeebmaal, waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay labada dhinac ay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal, waxaana beesha Ciise ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena Ciise hubka ay ka dhigi doonto. Beesha Gadabuursi waxaa la sheegay saacadii lasoo dhaafay inay soo bandhigeen hub iyo gaadiid dagaal, iyadoo beesha Ciise dhankeeda la sheegay in Etoobiya hub ay ka heshay saacadihii lasoo dhaafay. Beesha Ciise waxay qaaday howlgal ballaaran oo ka dhan ah maamulka, howlgal ballaaran oo ka dhana beesha Gadabuursi, waxaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo bandhigay maxaabiis iyo sidoo kale hub la sheegay in markaa laga furtay beesha Gadabuursi. Beesha Gadabuursi dhankeeda waxay sheegtay inay qaaday tallaabo adag oo ka dhana beesha Ciise, waxaana markaasi ay sheegtay in ciidamo ka tirsan beesha Ciise ay hubka dhigis ay ku sameeyeen, sidoo kalena gacanta ay ku dhigeen. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV aniginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saar oo la wadaag asxaabta, sidoo kalena kusoo biir. Sanad.